Soo bandhigida ciyaaryahankan cusub Karim Adeyemi iyo wareysigiisa. Maanta ay Barcelona si rasmi page-keeda ciyaaryahankan uga shaacisay inuu kusoo biiray, uuna wixii ka dambeeya hadda uu yahay kula. Dhammaantiin hore waa u ogeedeen ciyaaryahankan qandaraaskiisa iyo muddada uu kooxda u saxiixayo, 22 milyan plus 7 milyan oo ora. Sidoo kale 5 sano ayuu kooxda heshiis u saxiixay ilaa 2031-ka. Quality-ga ciyaaryahanka leeyahay iyo waxyaabo qabtana waa ka dheregsantiin, qof kasta waa ogyahay. Wax kasta waan bixin doonaa saan kooxda u caawiyo. Wareysiga Adeyemi kadib kooxda markuu kontaraakiisa u saxiixay, sidoo kalena si rasmiya loo soo bandhigay. Wuxuu waxaan aad iyo aad ugu faraxsan ugu xamaadeysanahay inaan la joogo maanta kooxda ugu weyn adduunka. Qof kasta Barcelona waa taageera, taasina sharaf ayay ii tahay maanta inaan iyaga ka mid noqdo. Waxaana uu yidhahday Hansi Flick ayaa ahaa sababta ugu horeysay aan halkan uuna u imaado, taasoo kalsoonidiisa aan helay, una ii sheegay baahida ay kooxda ii qabto. Waxay weydiiyeen Champions League, wuxuu yidhahday waa koob weyn ay tahay in la xaqiijiyo, laakiinse isagu wax kasta maaha. Kulan kasta muhiim weeyaan si aad ugu guuleysatid koobab. Shaqsi ahaana waxaan isku dayay araba waxa weeyaan inaan wax kasta bixiyo sidaan kooxda uga caawiyo wax kasta. Waxa lagu yidhahda waxaad daalacanayso amaad kasii filanaysid seasonkaaga ugu horeeya maxay tahay Barcelona? Ugu horeynta waxa ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa weeyaan inaan iminka kooxda ugu weyn adduunka aan la joogo, aan iyadana kamid ahay. Wax kale arabana waxa weeyaan inaan isku muujiyo naadiga, coachka, kooxda iyo taageerayaashaba. Wax kasta aan sameeyo, dadaal kastana aan bixiyo sidaan uga caawiyo kooxda wax kasta oy iga baahan yihiin. Waxaan u sheegay inaanu haba yaraatee waxba aanu ka qabin haddii boos kasta uu weerara uu ka ciyaaro. Waxaa lagu dhahday ilaa intee in leeg ayuu Hansi Flick ka gacan qaatay imaanshahaaga kooxda? Wuxuu dhahday sababta ugu weyn halkan u yimaaday Hansi Flick ayuu ahaa markuu ii sheegay baahida kooxdu iyo taageerayaashu ay ii qabaan, markiiba waa aqbalay, taasoo markiiba aan ugu qalaqashisa ugu iman lahaa kooxda ugu weyn adduunka. Hansi Flick waan isla hadalnay, wada hadal aad u fiicanna waana dhex maray. Waxaanu ii sheegay waxyaabaha uu iiga baahan yahay, waxyaabaha ay kooxdu u baahan tahay. Ana waxaan u sheegay inaan diyaar u yahay inaan wax kasta oo aad iga dalbatid aan sameyn doono. Waxay weydiiyeen su-aal ah saddexda position ee weerarka booska ayaad murtaax ku tahay ood jecesha inaad ka ciyaarto? Karim wuxuu dhahday saddexdu isku ka mid weeyaan, waxaan ka qabana male, horena waan uga soo wada ciyaaray. Boos kasta uu coachku iga dalbado, Hansi Flick iga dalbado, waa ka ciyaarayaa, wax dhiba oon ka qabana ma laha. Muhiimaddu waxay tahay kalsoonida aan ka helay coachka iyo sidoo kale inaan isku muujiyo kooxda dhexdiisa, saaxiibada aan kalsooni ka helo, ugu dambeyntana aan xaqiijino oon gaadhno goaliskayga iyo waxyaabaha ahmiyadda noole. Waxaa kaloo la weydiiyey Lamine Yamal iyo Ballon d'Or-ka inuu ku guuleysan karo, sidoo kalena uu gaari karayo heerka Lionel Messi. Wuxuu dhahday Lamine Yamal waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, heer sare ah, sidoo kalena wuxuu hayaa wadadii iyo jidkii uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or-ka. Maybe seasonkanba inuu noqdo seasonku Ballon d'Or-ka uu hanan lahaa, laakiinse waxaa jirta saaxiibkii Lamine Yamal inaanu taasna iiga diideynin. Totally habeeraatee ma gaari karo heerka Lionel Messi. Qof kastoo Barcelona lasoo koray oo soo daawaday Messi oo yar oo u ciyaaraya, run ahaantii isaga ayaa u ah idol, isaga ayuu kusoo indhadiraandarsaday, isaga ayuu jecel yahay, role modelna u ah. Markaas saas dareedo qofna qof kale ma noqon karayo, qof kasta wuxuu jecel yahay weygiisa inuu isagu jeexdo. Waxaana rajeynaya Lamine Yamal iyo asxaabta kale inaan jawiyo fiican qaadan doono. Intaasi ku ekeed wareysiyada uu bixiyey Karim Adeyemi kadib kusoo biritaankiisii Barcelona, una noqday ciyaaryahan toosa oo Barcelona. Welcome ayaa kuleenahay. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow the lecture, share-ta naga hilmaama. Mahadsantiin, maca salaama, Visca Barca.